الصبح بدا من طلعته.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Nuur oo Buush ku magac dheer. Anigu waxaan ku dhashay meel miyiya oo laga xukumo magaalada la yidhaahdo Bandarbayla oo ku taalla gobolka Boosaaso. Reerkayaguna wuxuu ahaa reer miyiya, waxay dhaqan jireen geel iyo ari. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah macallinku inuu dhowr jeer uu ul ila dhacay. Sababta uu usha ila dhacayana waxay ahayd oo ii dilayay qur-aanka ardadu loox bay ku dhigataa, marka looxa in aan kala durjiyo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Aniguna waxaan doonaya qur-aanka inaan degdeg u dhameeyo, waan isku dhaweeyey. Adeerkay macallinkii isla markiiba feer buu ku bilaabay. Gidaarka ayuu sidaa ugu qabtay isagoo halkaa cunaha dhuuntaa qabanaya. Marka kabacdii ayuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey stationka uu dacway. Marka ulihii uu ila dhacay waaga weli dhabarkayga ayay ku yaaliin oo kama ayan tirmin. Marka macalinkayga Ingiriiska ii dhigayay ayaan maalin maalmaha ka mida u tegay oo waxaan weydiistay inuu baro Bibleka. Macalinkaygana wuxuu siiyey buug markaa uu casharada nooga marin jiray oo ah casharo laga soo qaatay Bibleka. Marka sidaa ayaan ku bilaabay. Waxaan marka aan waday arrintaa muddo 9 sano ah. Anigase waxaa go-aankaygu igaga dhammaa in aan Muslim dameeto aanan sii raacin ee aan noqdo nin Masiixiya. Waan ka tegey, dalal kaleeto ayaan tegay oo ay joogaan dad Masiixiyiin ah. Su-aalo badan baan weydiiyey, in badan baan markaan baarayay. Waxaa dhacday marka markay taariikhdu ahayd 1978-dii in jabhad laga furay dalka Etoobiya, oo jabhaddaasi ay fureen dad horay dowladdii Soomaaliyeed jirtay mucaarad ku ahaa iyo dad ka soo baxsaday inqilaabkii fashilmay ee 77-dii. Marka waxaan tegay anigu bishii December 25-keedii magaalada Addis Ababa oo aan ku biiray markaa jabhaddii la magac baxday Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed. Anigu ma aanan ahayn nin muslina, marka kama qayb geli jirin salaada ay tukanayaan, kama qayb geli jirin wacdiga laysu jeediyo. Marka dadku waxay oran jireen, "War maxaad uga soo qayb geli weyse?" May, anigu dagaal baan u imi, ka qayb geli maayo, taa baan oran jiray. Marka kolkaan imi Maraykanka waxaan bilaabay inaan booqdo kiniisado kala duwan qaarkood. Marka runtii waxay igu riday argagax weyn. Waxaan arkay kiniisadihii oo dadkii ay garaacanayaan qalabka muusiga ee laga garaaco night clubyada, meelaha lagu cayaaro cayaaraha qoobka cayaarka. Marka aniga waan qaadan waayay dad doonaya inay Ilaah caabudaan oo tukanaya oo haddana qoobka cayaar cayaarayo oo qaylinayo oo boodboodaya. Way igu adkaatay. Waxaa kaleeto haddana igu adkaaday dadkaasi labiska ay qabeen, dumarkoodii oo dhar aada iyo aada u gagaaban oo cawradoodii ay muuqato ku tusaya, raggii iyo dumarkii oo meel wada fadhiya oo haddana ninkuu bilcaantiisi uu gacanta qabsanayo oo ku dhegayo, haddana uu salaxayo. Maxaan oo dhan aniga marka dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ayay igu noqdeen. Marka anigu waxaan doonaya dariiq saxa inaan qabsadee, dariiq xun inaan maro ma aanan doonayn. Marka waxa igu dhalatay dadkii aan ku aqaanay Soomaaliya ee kiniisadda Mennonite Missionka ka tirsanaan jiray dee sidaan ma ayan ahayn. Marka xagee bay arrintu ay ka cuyuban tahay? Kaniisado dhowra baan tegay, mise kulli inta oo dhanba waa isku mid weeye. Waxaan ogaaday inay xataa waxa ay aaminsan yihiin xataa inay kala duwan tahay. Marka ayaan maalin maalmaha ka mid a waxaan baaray buugga laga baaro cinwaanada. Kolkaa ayaan waxaan helay kaniisad yar, cinwaan kaniisad yar oo Mennonite oo ku taalay magaalada Baltimore ee Maryland gobolka la yiraahdo. Kabacdi waxaan u wareegay Magaalada Washington DC oo aan ku biiray kaniisad Mennonite-ku ay leeyihiin markay taariikhdu ahayd 1982-dii. Waxaan joogay Maraykanka muddo sanada. Sanad ka bacdii waxaa iga dhammaaday sharcigii aan ku joogay. Marka waxaan ku noqday Africa, Soomaaliya, Kenya. Markay taariikhdu ahayd 1985-tii ayaan haddana waxaan ku noqday dalka Ethiopia oo aan doonayay inaan diin ka faafiyo ee diinta masiixinimada. Marka Ethiopia waxay yaqaaneen anigoo jabhada oo muslimiin ku dhex jira. Waxaan u tegay anigoo leh Christian baan ahay, Soomaaliyana soo maray. Marka taa way qaadan waayeen, qolyo joogayna waa igu dirdireen oo waxay yidhaahdeen ninkan waxa weeyaan waa jaajuus uu soo dirsaday, ay soo dirsatay dowladda Soomaaliya. Marka bilowgii 92-dii ayaan waxaan soo galay Canada, waan sponsorship aan ka helay. Markaana aan halkaan imina waxaan bilaabay faafintii diinta masiixnimada oo aan horay u faafin jiray. Laakiin waxaan kaleeto oo aan bilaabay haddana bal inaan haddana qur-aankii aan akhriyo, inaan akhriyo taariikhda islaamka, anigoo weli diintii masiixiyadda faafinaya. Waxaan haddana aan bilaabay inaan akhriyo taariikhda masiixiga, dadkii muslimka ahaa ee naga soo horeeyey oo soo galay dhulkan. Caruurtoodu maanta waa wada masiixiyiin, qaarkoodna diinba maba haystaan, qaarkood ilaah ma aaminsana. Marka annagu kuwa waxaan uga duwannahay ma garanayo. Marka waxaa fiican qofku inuu xisaabtamo oo uusan raacin dalaalka adduunyadan aynu ku jirno. Waxaan kaletoon doonayaa inaan ku daro hadalkayga dadka Soomaalida ah ee kiniisadaha masiixiga ah ee ku xiran, kuwa doonaya inay ka mid noqdaan. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa in aad diin saxa aada haysataan oo laydinku soo koriyey, oo maantana aynii bannaan tahay in aad sii baartaan runta, aynan waqti aydnan iskaga dhumin meelaan marnaba laydinka aqbali doonin.
الصبح بدا